Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Waxaan duubaynaa caynta maaragtay shaydaanka xiriirka la leh, waana saddex lambar ama saddex qaybood ama saddex calaamo. Qofka marka uu qabo isha shaydaanka xiriirka la leh, wuxuu dareemayaa hurdo la-aan ama hurdada ku yaraanayso. Marka hurdada haday kugu yartahay ama hurdo la-aan aad dareemeyso, isha shaydaanka yanaha xiriirka la leh ayaa jirkaada ku jirto. Qaybta labaad, qofkii wuxuu dareemayaa hamaansi ilmo la socoto. Waad aragtay dadka qaar ka mida hamaansi aada u dheer bay ay hamaansanayaan. Marka uu hamaansiga dhameeyo, qaar ka midana afka dhahaya, marka ilma la socoto oo indhihii ilma ka imaaneyso. Taa waxay marka caddaynaysaa in jirkaada ay ku jirto isha shaydaanka xiriirka la leh. Qaybta saddexaad waxaa weeye, qofkii wuxuu dareemayaa wadnaha oo aada u garaacayo, wadna garaac fara badan ayuu dareemayaa. Marka haddii wadnuhu aada ku garaacayo, jirkaada waxaa ku jirto isha shaydaanka xiriirka la leh. Hada wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.